Qorshaha cusub oo maamulka gobolka uu la imaan doono inay u diyaar garoobaan. Waxaan rabnaa isbeddel dhaba oo rasmiya inuu ka hirgalo gobolkan, inuu ka hirgalo. Adinkuna waxaad tihiin dadkii adeegayaasha ahaa oo shaqadaas qaba lahaa oo maaragta dadka u adeegi lahaa ayaa tihiin. Xog badanna waa ka soo aruurinay, annaguna wixii aan gobolka ka sidnaan la wadaagnay, iyaguna waxay nala wadaageen wixii bulshada ku dhaqan degmooyinkaas ay u hayeen ama ay ku arkeen ama ay la wadaagaan bulshadaas. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, dadaal badan oo aad iyo aad u fara badan ay ku jiraan. Waa dad har iyo hameen ka shaqeeya bulshada degan labadaas degmo inay nabad ku soo kacaan, nabadna ku seexdaan. Duruufo badana iska jira oo dalkoo dhan ka jira, oo inta badanna nimanka khawaarijta oo cadowga ay ku hayaan magaaladan Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya oo dhan. Laakiin Ilaah baa mahadle, maanta meesha ay maraydo oo ama gobollada ha noqdeen ama caasimadda ha noqdeen, dadku waa soo jeedaan waana baraarugsan yihiin inay maaragtay cadowgaas khawaarijta ay ka hortagaan iyo wax allaale iyo wixii amniga liddi ku ah ama dhib ku ah. Labadaas degmo oo aan u kuurgalaynay xaaladaha ay ku sugan yihiin maamulka degmada iyo dadka shacabka ah oo ay u shaqeeyaan, maxaa yeele dee maamulka shacabkii wakiil ka ah, ayaga ayaana baahiyadooda soo gudbiya maalin kasto. Marka si habsami lahay shaqooyinka u socdaan oo degmooyinkaas ay uga socdaan. Awaamirta gobolka ka soo baxday iyo midda ka soo bixi doontana waa la wadaagnay. Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa ayaguna inay howlahooda si hufan u gutaan oo meeshii ay wadeen ay ka sii wadaan. Annaguna insha Allahu tacaala inaan noqonno madax khayr qabta oo wanaagsan oo baahiyada ama culayska ay sheeganayaan ka jawaaba. Haddii aan ka wada jawaabi weynana, inta badan insha Allah aan ka jawaabno. Sideedana iskaashi ayay maaragta wax kasta iyo wada shaqayn ayay gobolkana ku hormari karaa. Bulshada magaalada degan oo wakiilka ay aan ka nahay, degmooyinkana wakiilka ay nooga sii yihiinna ay ku noolaa karaan kuna shaqay karaan. Waxaan rabaa marka inaan dardaarankii u dambeeyey ama aan uga tago maamulada aan maanta soo booqannay ama degmooyinka maanta aan soo booqannay. Waxaa laga rabaa mudanayaasha aan maanta soo booqannay iyo marwooyinka intaba ee ku mashquulsan deegaanadaas sida ay uga shaqay lahaayeen inay dadka si fiican ugu adeegaan, inay har iyo hameen soo jeedaan, inay ka warqabaan bulshada degan deegaanadaas ay mas'uulka ka yihiin, baahi kasta oo ka jira iyo culays kasta oo ka jira inay ka warqabaana laga rabaa. Waxaa laga rabaa inay soo jeedaan wakhti kasta oo degmooyinka qaybaha ay u qaybsanto degmadu inay ka warqabaan, waax kasta dadka madaxda ka ah inay waax waax uga warqabaan, laanlaan uga warqabaan, guri guri ay uga warqabaanna la rabaa. Waxaa la rabaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sanadka cusub oo dhala doona qorshaha cusub oo maamulka gobolka uu la imaan doono inay u diyaar garoobaan. Waxaan rabnaa isbeddel dhaba oo rasmiya inuu ka hirgalo gobolkan, inuu ka hirgalo. Adinkuna waxaad tihiin dadkii adeegayaasha ahaa oo shaqadaas qaba lahaa oo maaragta dadka u adeegi lahaa ayaa tihiin. Waa mahadsan tihiin, halkaasaad ka wadi doontiin hawsha aad wadiin, inaad sii labanlaabtiinna waa la rabaa. Waa ogtihiinoo bulshada deegaanadan degan ama deegaanada kala deganba adeeg hufanay inkaga fadhiyaan iyo inaad gaarsiidiin wixii maaragta aa wakiilka ugu ahaydeen, haddii ay tahay amniga, hadday tahay adeegyada kala duwan oo bulshadu ay u baahan tahay intaba. Gaar ahaan waxaa la rabaa dadku sideedaba waxa ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka uu ku noolaa karo, markuu noloshaas helana inta ka dambayda uu ka shaqay karaa, waxaa ugu horeyda inay dadku amnina ku seexdaan, amnina ku soo kacaan.
Annagoo og duruufaha iyo xaaladaha ka jira dalkoo dhan ayaa haddana waxaa la rabaa, maadaama aan dadkaas mas'uuliyaddoodii aan hayno, inaad dadaashiin oo wakhti aad gelidiin oo wakhtigiina inta qaybidiin, maalintiina maaragta dad shaqeeyaan, hameenkii oo dhanna dad ay shaqeeyaan. Sidaas inaad shaqada u qaybsatiin oo shaqadu aysan noqon shaqa inta waagu markuu berye lasoo galo duhurkiina laga rawaxo. Maxaa yeelay maamulkeenna sare hadda ilaa habeenkii 5 saac 6 saac waa la shaqeeyaa, maamul ahaan xarunta waa lagu shaqeeya. Adinkana degmooyinkii yaaba joogtiin oo dadkii warbixintana soo sii lahaa oo wakiilka naga ahaa aad tihiin. Marka dee ma jirto meel lagu jiiftaa, ma jirto wakti la jiiftana lama joogo. Waxaa la rabaa inaad soo jeediin oo shaqada aad qaybsatiin oo jadwal aad samaysatiin oo jadwalkaas dadna ay shaqeeyaan gelinka dambe, dadna ay shaqeeyaan gelinka hore, oo ay noqoto degmo shidan degmadu 24 saac oo dadku ay ka heli karaan adeegyadooda ay ka heli karaan. Saldhigyada degmooyinka ku yaala hadda waa wada shaqeynaa, taliska booliiska iyo nabad sugidda iyo madaxda ka sarreydaba waa wada shaqeynaa, si fiican u wada shaqeynaa. Adinkana waxaa laynka rabaa inaad haddii adinkoo soo jeeda la arko oo shaqaynaya oo xisaabtamaya haddii la arko, dadka kalena waa shaqaynaya. Laakiin haddii degmada adinkoo wakiilka aa ka tihiin aad jiifatiin oo seexatiin ama aad dadkii laga warqabin, dadka kalena waa iska seexanaya.